Bal qiyaas cir mugdi ah, guuxa diyaaradaha dagaalka ee adduunka ugu casrisan oo dhex jeexaya aamusnaanta habeenka. Kadib si lama filaan ah, iftiin ayaa indhaha kaa qabtay oo islamarkaana aad maqashay dhawaqa birta oo jajabaysa. Waa diyaaradda F-35, diyaaradda uu Maraykanku ku faano, taas oo aad aragtay iyadoo holac ka kacayo. Sidoo kale diyaaradda F-15 Eagle oo iyaduna dhulka ku soo dhacaysa. Dhinaca Iiraan waxaa ka soo yeedhaya cod farxadeed, kaas oo odhanaya:
Diyaaradihiinni waan soo ridnay sida shimbirihii oo kale.
Dhinaca Washington, Madaxweyne Donald Trump oo cadhaysan wuxuu yidhi: "Kani waa dagaal, waan idin burburinay, maxay tahay hal diyaaradoo dhacday?" Laakiin hadallada iska soo horjeeda ee labada dhinac ay isu jeedinayaan ma beddeli karaan xaqiiqada maalintaa loo bixiyey Jimcihii Madooba. Waa maxay sheekadan qarsoon ee ka dambaysa dagaalkan hawada ee aan caadiga ahayn? Sidee ayuu Maraykanku uga jawaabay ceebtan taariikhiga ah? Sheekadu waxay bilaabatay markii ay Iiraani si lama filaan ah ugu dhawaaqday inay soo riday diyaaraddii ugu horreysay ee F-35 Lightning II, taas oo ah diyaarad aan la arki karin. Daqiiqado kadib waxaa xigtay markii labaad, diyaarad kale oo ah F-15 Eagle ayaa iyadana dhulka lasoo dhigay. Dunida oo dhan way rumaysan weyday. Maraykanku wuxuu markii hore galay aamusnaan dheer, kadibna wuxuu si kooban u qirtay in mid ka mid a diyaaradihiisii F-15 la waayay, islamarkaana ay la socdeen laba duuliye. Duuliyihii hore si degdeg ah ayaa loo helay isagoo dhaawac fudud qaba, laakiin kii labaad wuxuu ku dhex lumay buuraleyda galbeedka Iiraan. Raadintiisu waxay noqotay howlgal baaxad weyn oo nafhurnimo leh oo ay ka qayb galeen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran, daraasiin diyaaradaha dagaalka ah iyo kuwa qumaatiga u kaca. Intii howlgalku socday, musiibadu way sii kordhaysay. Diyaarad kale oo weerar ah, nooceeduna yahay A-10 Warthog, oo loogu talagalay inay burburiso taangiyada, ayaa iyadana kusoo dhacday meel ku dhow gacanka Hormus. Duuliyihii waxay sheegeen Maraykanku inay badbaadiyeen, laakiinse fariintu waxay ahayd mid cad: cirka Iiraani ma aha meel nabdoon. Sheekadu halkaas kuma ekaan. Diyaarad qumaatiga u kacda oo nooceedu yahay Black Hawk oo isku dayeysay inay soo badbaadiso duuliyaasha ayaa iyadana rasaas xooggan la qabadsiiyey. Dhowr askari ayaa ku dhaawacantay, diyaaraddiina waxay ku qasbanaatay inay dib u laabato iyadoo fashilantay. Jimcihii Madooba wuxuu ahaa musiibo isdaba joog ah oo ku habsatay ciidamada cirka ee Maraykanka. Laakiin su'aasha ugu weyn ee ugu layaabka badan ee dadka maskaxdooda ka guuxaysa waxay ahayd: sidee bay sidani ku dhacday? Maraykanku wuxuu aaminsanaa inuu si buuxda u maamulo cirka Iiraan. Trump ayaa marar badan ku soo celceliyey: "Waan burburinay awooddii oo dhan." Haddaba sidee ayay wax walba isku beddeleen? Dhab ahaantii, halkan waxaa ku qarsoon sirta sheekada. Sida ay sheeganayso Iiraan, waxay dejisay dabin xeeladaysan. Diyaaradda F-15 ee howlgalka ku jirtay waxay xambaarsanayd hub culus oo loogu talagalay inay bartilmaameedyo gaara la beegsato. Howlgallada noocan oo kale ah waxay u baahan yihiin diyaaraddu inay joog hoose ku duusho si ay uga fogaato raadarada meelaha fogfog wax ka arka, ayna u kordhiso saxnaanta duqeynteeda. Laakiin joogga hoose wuxuu ahaa dabin. Mar kasta ay diyaaraddu dhulka u soo dhowaato, waxay ka baxaysaa aagga badbaadada, waxayna soo gelaysaa goob ay si fudud uga ugaadhsan karaan hubabka difaaca cirka ee Iiraan. Waa aag masaafo ahaan isku dhow oo wakhtiga falcelintu ay aad u kooban tahay. Waa meesha ay shaqada ka bilaabaan hababka difaaca ee Iiraan, kuwaasoo ah kuwa isku dhafan oo lakabyo badan ka kooban. Iiraan kuma tiirsana hal difaac oo keliya, waa isku jir dhammaystiran. Waxaa la aaminsan yahay inay haystaan gantaalada Ruushka ee S-300 oo masaafo fog wax ka dila, laakiin sirta dhabta ah kuma jirta halkaas. Waxay kaloo haystaan nidaamyo ay iyagu samaysteen sida Khordad 15 oo ilaa 200 oo kilomitir wax ka dili kara. Hase yeeshee, hubka dhabta ah ee maalintaas shaqeeyey, sida ay Iiraani sheegtay, muusan ahayn mid raadaar ku shaqeeya. Waxay ahaayeen nidaamyo aan is-shaacin, nidaamyo aamusan oo ku shaqeeya kulaylka ama shucaaca infraredka. Nidaamkani diyaaradda kama raadinayo hirarka raadaarka, wuxuu ka raadinayaa saxiixeeda kulaylka. Diyaarad xambaarsan hub culus sida F-15 maalintaas waxaa soo jiitay kuleylkeeda aadka u badan, taasoo ka dhigtay bartilmaameed u fudud nidaamkan aamusnaanta ku shaqeeya. Tani waxay ahayd dhibaatadii ugu weyneed ee duuliyaha Maraykanka. Wax digniina muusan helin, ma jirin dhawaqa raadaar ku soo dhacaya, mana jirin hal nal cas ah oo digniin bixinaya. Waxaa jiray oo keliya dabagal aamusan ilaa uu gantaal ka soo horbaxay goor uu wakhtigii ka dhacay, goor aysan suurtagal u ahayn inuu ka leexdo. Diyaarad culus oo joog hoose ku duulaysa, awooddeeda leexasho way yar tahay, taasina waxay ka dhigtay F-15 mid u nugul weerarkaas, si ka duwan F-35 oo leh awood dheeraad ah oo ay ku dhuumato. Dabcan, waxaa jirta suurtagalnimo kale. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in cillad farsamo ama khalad duuliyaha ka yimi ay sabab u noqon karto shilka, gaar ahaan marka lagu jiro duulimaad halis badan oo cadaadisku uu ku badan yahay duuliyaha. Laakiin sheegashada Iiraan waxay ahayd mid cad, waxayna odhanaysay:
Waan soo ridnay diyaaradihiinnii.
Tani waxay burburisay oo god madow ay ku tuurtay aragtidii Maraykanka ee ahayd in awooddiisa cirku ay tahay mid aan la taaban karin. Waxay caddaysay in shabakad difaac ah oo si caqliyeysan loo dhisay, oo mararka qaarna aamusan marna muuqata, ay awood u leedahay inay cirkeeda xidhato. Ma ahayn dagaal dhex maray diyaarad iyo gantaal oo keliya, wuxuu ahaa dagaal dhex maray laba caqiido: caqiido aaminsanayd inuu cirku iska furan yahay iyo mid kaloo aaminsanayd in cirkeeda ay xidhan karto haddii ay la timaado awooddeeda iyo aqoonteeda. Maxaa xigay Jimcihii Madoobaa? Jawaabtu kama bilaabanayso diyaaradihii burburay, waxay ka bilaabanaysaa sheekadii howlgalkii waalida ahaa ee la doonayay in lagu soo badbaadiyo duuliyihii labaad ee lumay. Trump markii uu yidhi "Kani waa dagaal," wuxuu la jeeday laba arrimood: in dagaalku uu sii soconayo, laakiin albaabka wadahadalku uu furan yahay. Laakiin dhinaca dhulka, wax walba waxay ku xidhnaayeen badbaadinta duuliyaha. Haddii la qabto, Iiraan waxay dib ugu celin lahayd sheekadii afduubkii safaaraddii Maraykanka ee 1979-kii. Sumcaddii Maraykanka ayaa mar labaad halis geli lahayd. Duuliyihii lumay wuxuu isticmaalayay qalab isgaadhsiin oo heer sare ah oo sirtiisa la qariyey si uu ula xidhiidho kooxda kumaandooska. Fariintaasi waxay u suurtagelisay in ciidamada gaarka ay si saxa u ogaadaan halka uu ku sugan yahay, waxayna ahayd buuraha gobolka Kahkiluya ee galbeedka dalka Iiraan. Isla markiiba waxaa la amray howlgal degdeg ah. Askartii kumaandooska ayaa lagu daadiyey gudaha dhulka Iiraan. Isla mar ahaantaana diyaaradihii dagaalka ee Maraykanku waxay duqeymo culus ka fuliyeen aagga si ay ciidamada Iiraan uga hor istaagaan inay soo gaadhaan goobta uu duuliyuhu ku sugnaa. Wuxuu ahaa dagaal dhulka iyo cirka Iiraan ka socday. Inkastoo duuliyihii lasoo badbaadiyey, laakiinse howlgalku muusan noqon mid khasaare la'aan ah. Sidaan horey usoo sheegnay, diyaaraddii Black Hawk ee howlgalka ka qayb qaadanaysay ayaa rasaas lala helay, xubno ka tirsan shaqaalaheedana waa la dhaawacay. Dhacdo kale oo la yaab leh ayaa dhacday intii howlgalku uu socday. Laba diyaaradood oo nooca wax lagu qaado ee Maraykanku uu leeyahay ah ayaa cilad farsamo heshay iyagoo jooga saldhig qarsoodiya oo ku yaala gudaha Iiraan. Taliyayaasha Maraykanku waxay bixiyeen amar degdeg ah oo aan horey loo maqal, waxayna dhaheen qarxiya labadoodaba. Ma aysan doonayn in teknolojiyadooda gacanta ay ku dhigto Iiraan. Waxay door bideen inay hantidooda gacantooda ku burburiyaan intii uu cadowgu ka faa'iidaysan lahaa. Laakiinse taasi waa sida uu Maraykanku sheegtay. Dhab ahaantii, Iiraani waxay sheegtay in labada diyaaradood ka dhigtay kuwo aanan socon karin kadib markii ay la heleen xabado iyo duqaymo, islamarkaana ay Maraykanku ku khasbanaadeen inay labadoodaba burburiyaan. Laakiinse Maraykanku wuxuu sheegay inaynan waxba Iiraan u geysan, ay is alle ay u xumaadeen. Taasina wax caqliga iska geli kara maaha in laba diyaaradood caadi ahaa oo lasoo jeekiyey markii hore ay markii ka degeen Iiraan ay markiiba iska xumaadeen. Intaas kadib, markii duuliyihii labaad si guule loo soo helay, ay ciidamaduna ka soo baxeen Iiraan, ayuu Trump mar kala hadlay. Isaga oo guul sheeganaya ayuu yidhi: "Askarigeennii waan soo ceshanay, laakiin sheekadu way ka weyneed hal askari." Dhab ahaantiina askarigaas lama hubo inuu nool yahay inuu dhintay, kadib markii ciidamada Maraykanka ay sheegeen in xaaladiisu ay tahay mid aad iyo aad u daran. Jimcihii Madoobaa ka hor, Washington waxay maamuleysay jidadka dagaalka. Maalintaas kadib, awoodda Iiraan ee soo rididda diyaaradaha waxay noqotay arrin cusub oo saameyn ku yeelan karta isku dheelitirka awoodda gobolka oo dhan. Trump oo waalidiisu ka sii dartay oo xadkii sii dhaaftay ayaa wuxuu ku soo qoray bartiisa socialka ah ee Truth Social war ka yaabiyey adduunka oo dhan, kadib markii uu cay dabada u qabtay waddanka Iiraan si ay u furaan marinka Hormus. Dhab ahaantii hadalkiisu ma aha mid afka soo mari kara, laakiinse waxaan soo jeedinaynaa nuxurkiisu wuxuu noqonayo. Wuxuuna yidhi: "Talaadadu waxay noqonaysaa maalinta warshadaha korontada iyo buundooyinka Iiraan aan burburin doono dhammaantood." Sidoo kale intaa wuxuu kusii daray: "Wacalayahow, fura marinka nacladdu ku dhacday, dad waalwaalan baa tihiin. Haddii aad saas samayn weydaan, naarta ayaa dhammaantiin ku wada hooban doontaan." Baleega wuxuu ku hadlayay ninka intaa leega madaxweynaha ka ah waddanka adduunka ugu awoodda badan. Adduunka oo dhan ayaa afka qabsaday kadib markii ay maqleen hadallada noocaasa inuu ku hadlayo madaxweynihii Maraykanka. Dhammaan dadkii waxyaqaanay aqoon-yahanada Maraykanka ahaa way ka sariigteen arrinkaas, waxayna ku tilmaameen in madaxweynihii uu ku socdo xaalad waali ah, lagana qabto waddanka. Haddaba maalintaasi waxay ahayd maalin aynan wax caadiya dhicin. Waxay ahayd maalin isla egtii ay wareegtay oo ay isu beddeshay dhinaca kale. Waxay ahayd daqiiqad daaha ka rogtay in cirkii uu Maraykanku sheeganayay inuu isagu suu rabo ugu baashaali karo uusan haddeer ahayn sidii hore. Sheekada Jimcihii Madooba waxaynu ka baranaynaa cashar muhiim ah oo ku saabsan dagaalada casriga ah. Awoodda aan xadka lahayn ee tiknoolajiyaddu waxaa marmarka qaar jilbaha dhulka ugu dhigi karaa xeelad caqliyeysan, dabin si fiican loo dhigay iyo aqoon loo leeyahay dhulka.
Maraykanku wuxuu sheegayaa inuu howlgalkiisi guulaystay, uuna soo badbaadiyey askarigii, taasoo muujinaysa inay weli awood u leeyihiin inay gudaha Iiraan ka howlgalaan. Iiraan iyaduna waxay u dabaaldegaysaa inay soo riday diyaaradihii ugu badnaa, kuwaasoo ahaa kuwo uu muddo badan Maraykanku adduunka ku harowsanayay, ayna fariin cad u dirtay cadowgeeda. Waxaa lagu qiyaasayaa diyaaradaha uu galaaftay howlgalkaasi inay yihiin ku dhowaad 5 ilaa 6 diyaaradood. Labada dhinac guul ayay sheeganayaan, laakiin runta dhabta ah ee maalintaas soo baxday waxay ahayd inay wax weyn iska beddeleen sida labada dal ay isku arkayeen. Mar dambe Maraykanku si indhala'aana uma geli doono cirka Iiraan. Iiraanna waxay og tahay in guul kasta ay gaadho ay ka imaan karto jawaab celin degdeg ah oo xooggan oo aan la qiyaasi karin. Dagaalka Jimcihii Madooba waxaa laga yaabaa inuusan ku jirin buugaagta taariikhiga ah ee rasmiga ah, laakiinse wuxuu ku xardhan yahay xasuusta sirdoonka iyo askarta labada dhinac. Waa sheeko ka tarjumaysa dagaalka casriga ah sida uu u yahay mid aan la saadaalin karin oo la qiyaasi karin. Haddaba saaxiibayaal, maxay idinla tahay sheekada waalida ah ee kasoo dhex baxday dagaalka Iiraan? Yayse idinla tahay inuu guusha la hoyaday maalinkaas, ma Maraykanka mise Iiraan? Fikirkiina noogu reeb qaybta faallooyinka, hana iloobin inaad nagu soo biirto, la wadaagta asxaabtaada. Waa walaalkii Timo Caso idin leh nabaadiino iyo nooli kulante.